Wasaaradda Dhallinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furtay kulan looga hadlayay siyaasadda dhallinyarada qaranka, kaasi oo ay ka qayb qaateen madaxda ururada dhallinyarada iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinta warkanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan.
Kulankan wadatashiga ah ee siyaasadda dhalinyarada qaranka ayaa wasaaradda dhalinyarada Soomaaliya waxay ku casuuntay 40 urur dhalinyaro oo gobolka Banaadir ka dhisan, kuwaasoo muddo 2 maalin ah ka doodi doona aragtidooda ku aadan siyaasadda dhalinyarada qaranka oo ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay ku howlan tahay dejintiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Axmed Cumar Islow ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay siyaasadda dhalinyarada qaranka.
Siyaasaddan dhalinyarada iska leh, idinkaa iska leh. Ujeeddada loo diyaarinayana waxa waaye in dhalinyaradu ay cadaalad helaan, in dhalinyaradu ay sinaan helaan, in dhalinyaradu ay helaan xuquuqdii ka maqnayd, in dhalinyaradu ay xaq u leeyihiin inay helaan shaqo abuur, in dhalinyaradu ay xaq u leeyihiin inay siyaasadda ka qayb qaataan.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ka qaybgalayaasha kulankan wadatashiga la hadashay, ayaa guud martay dhibaatooyinka kala duwan ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna ballan qaaday inay ku dari doonaan siyaasaddan aragtida dhalinyarada ay soo gudbiyaan.
Wasaaraddu waxa ay rajaynaysaa in siyaasadahani hirgalaan, wax weyn ay ka qabtaan xal u helidda dhammaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku gudban dhallinyarada, islamarkaana fursado loo bedelo dhammaantood. Waxaa hadda aan sheegnay waa inaan u bedelnaa fursado shaqo.
Dhanka kale, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa tacsi u dirtay ehelada iyo bahda ciyaaraha ee Soomaaliya. Allah u naxariistee Daahir Maxamed Mukhtaar Daahir Bifor oo ka mid ahaa ciyaartoydii xulka qaranka oo shalay ku geeriyooday qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay.
Shalay waxyaabihii qaraxii dhacay waxaa ku geeriyooday oo bahda isboortiga si gaara u taabanaya Daahir Maxamed Mukhtaar Daahir Bifor oo ka tirsanaan jiray naadigii hore ee Elman iyo xulkii qaranka Soomaaliyeed. Hadda wuxuu ka tirsanaa kooxdii Jenyo. Muddo ilaa 7 sano wuxuu ku noolaa dalka Tanzania. Dhowaan ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Isaga iyo intii kale ay ku dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.